Telefishinka Sahan ku leeyay magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday Xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Xildhibaane, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay maanta saacad markay ahayd 1dii 2dii duhurnimo meelahaas, wakti aanu ka soo baxaynay Hotel Mansoor baa dhacdo cajiiba nala kulantay. Waxaa weerar nagu soo qaaday dad aanan garanayn oo gaari watay yaroo garandaa bay wateen. Markaa waanu ka soo baxaynay kadinka hodheelka ee gudaha. Markaan isku day inaan soo baxno, inankan bay wada gaariga oo ah saxafi Maxamed Maxamuud Warsame, Deero lagu naanayso, oo ka howlgala saxaafadda, isaga gaariga waday. Dabeedna waxay dhaheen, "War naga horbaydh, naga horbaydh, naga horbaydh." Nimanku aad bay u degdegayeen. Markaa gaari kalena hortaagnaa. Markaan isku daynay inaanu nimankii aan dib u jalleecno, nimankii markiiba daaqadaha gaadhiga bay ka soo boodeen. Afar qof meelahaasa ka soo booday. Markaa ninkanay ku bilaabeen feedh iyo laad, dhaawac culus bay gaadhsiiyeen. Ilig baa hadda dhaqaaqay, bushinta bararsan, dhaawacyo kale oo madaxa uu ka qabaana way jiraan. Marka waxaan isku dayay inaan nimankii ka qabto ninkan dilayey, way idhegeysan waayeen. Markaa baaskoroday la soo baxeen, baaskoroday markaa nagu qabteen. Markaa gaarigii bay ana bay iga dejiyeen. Markay gaarigii iga dejiyeen, gaarigii bay kaxaysteen oo la wareegeen. Gaarigii bay si xooga markaa u kaxaysteen. Kadib inanka dhaawacan baan dib ugu noqday. Kadib gaari kale oo isna daba socday baa isna niman ku jiray baa baaskorada nagu qabtay. Markaa markii dambe dee xaalad de maaragtay shock ama anfariira baanu galay runtii. Dad badan baa markaa nagu soo ururay. Askartii kale ee Hotel Mansoor ilaalinaysay barxadda hore fadhiiday, askartu noomay soo dhaqaaqin, nimankii nagamay qabanin, nagalamay hadal. Saasaa markaa waxu dhaceen. Marka waxaanu tagnay saldhigan Kood Ibrahim Koodbuur baanu tagnay. Markaa rifatadii soo saar, rifatadii waanu diiwaan gelinay, recordkaanu gelinay, dacwadda waanu xereynay. Runtii markii aanu dambe aan wax wareysanay, xaaladda anfariirka kadib aanu ku noqonay hodheelkii, aanu wax wareysanay, waxay nagu wargeliyeen in nimanku dharcad ahaayeen, niman dharcado oo ay ahaayeen. Wax horta astaan amay sidan marka hore annaga nala ay dee nalaynayay ama ay meesha ay dhaawaca geysteen, ay dhibaabaa geysteen, wax astaan ah ama dress amay sidan. Markii dambe aan meesha ku noqonay, aan weydiinay askartii, aan ku nidhi, "Maxaad nimanka aad nooga qaban weydeen ama nimanka loo hadli weydeen oo ammaanka xildhibaanka u sugi weydeen iyo saxafigan oo markaa gaariga i waday?" Waxay nagu wargeliyeen in sarkaal iyaga ka darajo sarreeya oo dharcadi nimanka la socday, oo markaa isla markaa nin ay afduubteen oo ay hodheelka dhexdiisa kasoo qabteen, nin yaro dhalinyaro ah oo la yidhaha Cadnaan. Anuu Cadnaan ma garanayo, mana aqaano runtii, meeluu ka tirsan yahay iyo dhinacuu ka tirsan yahay ma aqaano. Nin yaro dhalinyaro ah oo Cadnaan la yidhaha bay nimanku siteen. Marka anigu fahamka dambe nimanku way degdegayeen. Marka waxay nagu eedeeyeen inaanu kadinkii oo markaa cidhiidh ahaa, jaam ahaa, gawaari badan ay hor taagnaayeen, inaanu hor istaagnoonu ka horbeeri weynay. Dabcan gawaari baa naga horreysay markaa oo qudhaydu waxba maanu baraad lahayn, wax xooga maanaan hayn. Marka dhacdadaasaa nagu dhacday maanta.
Xildhibaan, ma waxaad dhici karta inaad idinku ninkaa sheegaysa inay la baxayeen aada isku daydeen inaad malaha ciidanka ka hor tagtaan?
Gebi ahaanba wax alla waxay nimanku la baxeen iyo waxay wateen, gaadhigu qaflaa, xoog buu u soconayey. Wuxuu kasoo laabtay Mansoor, dhinaca horu kasoo laabtay. Gaadhigu gaari qaflan buu ahaa, muraayadahu way dalacnaayeen. Wax alla wax ugu jiray iyo waxay sitaan iyo ciday sitaan iyo cidna alla cid aanu arkaynay ma jiro gebi ahaanba. Gunaanadkii waxaan leeyahay, dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu iminka garaacaynaa albaabada caalamka oo ictiraaf baynu raadinaynaa. Dhaqankeena iyo dhaqankeena guduhu wuxuu qorayaa habdhaqankeena dibadda. Waxaa laynagu ammaanayaa heer caalami laynagu ammaanayaa waa nabadgelyada, kala dambeynta, system wanaagsanaanta, akhlaaqda, asluubta gudaha ka jirta. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa dadkii waxaa nagu sameeyey kama harayno runtii, oo waanu dabagelaynaa biidnillah, meelay nala gashaba. Waan ka report garaynay meelo badan. Shirgudoonka golaha baarlamaanka waan ka report gareeyey, taliska ciidanka booliska waan isku day inaan la xidhiidho oo aan wargeliyo, laakiin imay suuro gelin. Waxaan soo jeedinayaa In habdhaqankeenna gudaha wax weyn weyn laga bedelo.
Maanta waxaan ugu dhacday arrin aada iyo aada iga yaabisay. Hotel markaanu gelayno nala sii baadho oo waxaanu sidano ilaa gaadhiga xaggiisa dambe la furo, in gudihiisii baaskoolada nalagu dhex qabto oo feedhna lala dhaco oo nalala dagaalamo. Xitaa hadday xag dambe ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, waa albaabkii laga soo baxayey, albaabkii laga soo baxayey askartii fadhiday. Xitaa dee askartii goobta fadhiday may soo kicino, ma oran xitaa waa bal kala jooga. Haddaanu xitaa laba kooxood oo isdilaya ahaan lahayd. Dee waa arrin anigu markii hore waxaa moodayay in xildhibaanka lagu socdo, isku daydil ay qorshe dee ay ahayd. Marka gaadhigu goobta waan ka soo baxayey, gaariga yar isagoo xoog u soconayo isoo agmaray, gaarigii baan ka jaray dhinac dhinac cc kamaradii hoteelkii wixiiba cadaymihii oo dhan waa la hayaa, inamadana waan ka doonay, waan ka shubanayaa. Dee cadaymo badan iyo wax walba waa la arkaya. Dee dadaan direes xidhnayn oo baaskoolood kula soo baxay, de waa arrin aada iyo aada looga xumaado.